Deena.
Adi fiir ninkaas.
Adi qofaa jecesha dayn lagu dhamaa gash.
Iska dhaaf ninkaas, walaashaa jecel, walaashaa loo guurinaa. War maqashin adi.
Saaxib, bismillah, buuq waaba yaabay. Gabadhay ku imaatay ahayd, iga dabageebal sheekada.
War waxaan ma aqaanay, kaala horta ada sheekadan kuu sheegaya. Waxa ay haystaa baa la yaabanaha dunida.
Iga dabageebal, cause guriga waa ku jira, waa wallahi waa qof maxaa arki jira, maxaa is dhahay gabadha madeynay ku leedahay.
Bismillaahi raxmaan. Qoftii waaba bixi baad guriga iga baxan walaal, guri ma gurigu ma baxay, waaba suran tahay.
Mara maxaa is dhahay ninho security ma u wacdaayo?
Warniyo qoftan aan warkeeda ku siiyo. Gabar walaasheeda waxaa jirta xoogoo yar oo yar xanuunsanaa jirto, ma fahamti? Maalin aan dukaanka aadaya, aan kudhahay waxaan soo gadaa hoostaas aan aadaya, aan gabar isku barana. Gabadha marka waxaan dhahay ii war maxaa gabadha markaan arkay sisi inay tahay, waxaan dhahay fiican tahay, haa, sisi kale ila hadlaysa marka sisi qof sisi camal ila hadlaysa.
Adi qof aan caadi ahayn aa u aragti miya?
Wayba tahayba.
Ma lagu jiraa mise waa fiyowdi?
Ma fiyo, xoogoo yar xanuunsan tahay. Ma fahamti? Marka waxaan ku dhahay aniga saaxiib melihi ay tiri, saaxiib dhan melihi magaalada dhan sisi oo hadlaysa ma u hadli kari anaad, ma fahamti? Marka waxaan ku dhahay anaa saaxiibka ah, maanta ka bilaabto anaa saaxiibka ah, ka soo qaada inaan saaxiibka ah. Marka nanacayaashii aan keeni jiray waxaas ayada un ka keeni jiray, no. Fahamti? Meelaha markaan ku arko waa
Qofka marka ma waxaa ka hadlaysa ma qof yaraa mise qof weyn?
Waa qof weyn waay. Kadibna hay dhahdo reerkiinaan kusoo baraa, reerkaanaan kusoo baraa hay dhahdo. Waan u tegey ana waxaan sir bilaadnima iska qadari, reerka iska soo bara, iska soo baraa u socday mogta.
Reerkina?
Kadibna mararkiina waxayba reerkiina waxayba iila fadhiyeenba inaan gabadha guursado. Gabadhan marka gabadhan ku sheegaya Hani ayaa la dhalatay. Fahamsan? Midda hadda imaatana waa Hani walaashay, way ka weyn, tana u weyn reerka.
Taa hadda imaataa?
Haa. Hani isla dhashay. Ani ma ogeyn marka inay Hani isla dhasheen, sababta Hani mar walba waxay dhihi jirtay guriga walaashay baan ogoleen nin inaan keeno. Meelaha waati aan ku kulmi jirno, marna intaan ku kulmi jirno xasuustaa, ayada guriga diidi jirtay. Ilaan gabadhan guriga laguma soo bixin jirno, waa yar qof yar oo yar xanuunsan waaye, guriga laguma soo bixin jirin, banaan may aadi jirin. Maalintaas laa amarkiisi baa isku baran. Markaan guriga tegina dee waxaan ku arkay magaceedii Hani. Waa naxay markaa Hani arkay.
Hay, waaba sheeko dheer oo iga dambeysa waayo.
Waaba naxay markaan Hani arkay albaabka soo gashay. Kadibna waxaan is dhahayaa reerka isbarno, ah, dhib malaan dhahay Hani haddii joogto.
Maxaa qaylada ka keenay gabadha hadda?
Guursa inaad xoog ku guurso kula gabadha waa ku jeceshahay
Maya, maxay soo maqashay? Cause iyadoo kululay soo gashay.
Macnaha waxaan malanaa ayada lay kusoo akhrisatay.
Okay, ayakii isla soo hadleen.
Haa, nambarkii waxa soo sii mara way soo wacday soo maha. Intee joogtaa? Gurigaan aadaya, ay soo gurigaan ku imaanaya tiri suma.
Maxaa xaal ku ah marka adiga haddii sheekada hadda isku cakiran tahay?
War ani waxaas ma garanayo de, ani walaashaan jecel, ani middan sayeela.
Ee walaasheed haddii la ogaaday inaad jeceshahay, hadhow xaaladda say intay ku biyo shubanaya isla?
Ani waxaa i heesaba inaaba ka qariyo ma ahayn walaasha, because Hani waxay tiri abba waxba ha sheegin ay tiri.
Markii horaa la rabay inaad dhahdid gabadhaan walaashaa inay isku gee ogaataan.
Hani waxay tiri anaa soo ogaanayo, fahamtay? Kadibna Hani waa qaylada Hani, because waxay tiri guriga maxaa ku keenaa qayla ah anaa iyadoo. Kadibna anaa soo ogaanaa tiri. Sheekada saas ahayd. Ani marka waxaan iskaga aamusayo, waxaan dhahay faraha qaad, Hani ayadaa xalinaysa. Hani waa ujeeda waxay xalinaysa malaha.
Bismillah, waaba sheeko dheer.
Problemka taaganna Hani waa ogeed waa tii aan rabay inaan guursado Hani, laakiinse ayadaa waxay tiri guur diyaar uma ihi tiri. Problemkaasna waa taagan waxayna
Meelna guur diyaar lagama aha, meelna waa saaxiibtinimadii loo bedelay guur.
Guurkii loo bedelo. Waan wareeray, ani laftirkiyaa wareeray, ujeeda dhaxda dhaxda.
Niyahow, hal wax samee, war badan hal ma buuxiyo kow dheh. Horta naso, aan isku imaano, waa falanqaynaynaa baashan si fiican, ma fahamta? Niyadda khayr u sheeg saaxib.
Ma arkayna.
Adaa faraha la gashay waxaanan awoodin.
Anaba xoog bay wataa, waa guursan kula.
Familiga way ogyihiin soo maha inay gabadhan wax ka dhiman yihiin?
Waaba ogyihin ba, gabadha banaan looma bixiyaa baa la dhahay.
Ya.
Banaan looma, banaan uma baxdaa la dhahay, looma ogolo banaan dhanay.
Qisadii ugu qosol badanaa maqlaa ayay wadaa saaxib. War waa inoo insha Allah mar kale.
Haye, meesha banaan meesha aadayso.
Ah, khayr badan.
Waxaa ku weydiin rabay horta.
Maxay weydiin rabtaa?
Waxaa ku weydiin rabay ma taqaanaa abaayo? Horta adi fiiriya, shalayne lambar ay weydiismo oo lambarka saaxiibkey ma wacda horta?
Meesha loogu tagay.
Ma tagtabo?
Hey.
Ninka wuxuu dhahay wuu ogolaaday.
Ani mila aroos rabaa hadda.
Haa, marka waa tabaabashaysanaa uu dhahay ilaa iyo maalmo muddo halaysu.
Ha abaayo, laakiin hadda waxa oo la sugsugo oo la sugsugo waxa eber ay noqonayaane waxa iyo waa la suubixa dhiibayta ninka gurigeena loo imaanaya ole.
Abaa, eber Eber ma noqonayaa? Ninka wuxuu dhahay in ilaa iyo muddo laysugu waayo. Teeda kale intuu tabaabashaysana waqti u baahan tahay, soo ma? Ada ninka kuma nacbi kuma maku dhihino ani maku sheegino.
Jeceshan yahay.
Wuu ku rabaa, marka iska sugaa ku dhihi lahaa ani.
Abaayo, ani waxa waaye, ani waxaa ka cabsanaya ninkaas, ma aragta gabdhayaal oo kaleeto inuu iska raacaa ka cabsanaa ani markii hore.
Abaayo, makaa raacaayo mahano.
Anaa
Anaa taas badan makaa qaadano ani.
Ah, laakiin abaa qofka hadoo oo i rabin ma dilaynaa waa may, laakiin ani anaa horta kooda gardarada.
Ee waa ku rabaa maku dhihino.
Waa oga inuu i rabo, khatar khatar oo iska dhigdhiga. Ani saaxiibtinimo isku oga, saaxiibtinimo oo la isguursanin degta taasi waa xanuunsan yahay bo oo waa
Ee waa ku guursanaa maku dhihino anaa shala soo.
Daraad marka ani is arkayna waxaa idhaa ku sheegayno shalayda ahayd mi ahaa shaladii hore intaas arkayna muxuu igu dhahe, muxuu idhaa marka ma isguursadaan saaxiibyaasha.
Saas ma dadka asxaabta laba isguursadaan, soo maha?
Haa, ani macala waa u sheegay.
Baa qalada fahansantaa ku dhihi lahaa. Ninkaan aan soo hadlay wuxuu dhahay waa guursanaa walaasha, walaasha gabar fiican waaye.
Ay lambarkiisana iska daleetay marka.
Isee u dhaleedaa?
Soo dhaleedaa maxaa la dhahaa? Waxaa sid iskatay dadka kala baxayaan lambarkiisa maxaa kuugu qoran horta?
Abaa ma save garaynin ani lambarka.
Magac dhan ma ku qorin miyaa?
May.
Ay, ba iska dhaafa kaas, waa qofkaas oo lambarka saas camal waa iska dhuma. Ani maxaa ka cabsanaa gabdhaha saaxiibayaashaada inay lambarka kaa qaataan oo wiilkaas aniga iga qaataan aa ka cabsanaa.
Maya baa makaa qaadanayo maahan. Adi gabar saan u fiican oo wanaagsan hadda ay ku diidi karto.
Qof diidi karto mala, laakiin asi macala wuu ogyahay inaan wanaagsanahe, wanaagga badan uu diidaano.
Ee maxay tahay Shaki kugu jiro?
Asaa wanaagga badan uu diidaa, maogteeda timaha ku badanaya inay wanaag ku bataan uu diidaa. Haddana aqli ma lahan kaasi ka tugo saas hadduu ku dheh way fiican tahay. Aniga macilaha la ii soo saaro.
Cilaanka waqtiga u baahan yahay maana waqtigeeda markii la gaaraa lagu soo saaraya gabadha. Teeda kale ani maanta meel u socdaa, inaa baxaa rabaa.
Haye.
Marka guriga ha ka bixin.
Haye, maka baxaayo.
Waa hubtaa maano?
Ha, mani meel dhan muu socday. Haddaa lacala xitaa haddaa baxo saaxiibkeela banaanka fiiriyo amaan hadda, laakiin muu socdi bo.
Ani ha fiirin fiirin.
Hadda ma fiiriyo walaa baa ma fiiriyo, ma baxayo. Haye abba, waa iska baxaano, meeshaan iska fadhinaye. Haye dheh, haye. Boorsadaada ma qaadanaysido?
Ya.
Boorsadaada qaado, boortas quruxa ku tahe, iska qaada baa. Buskudii waxaysaa gadii bombele ah.
Allah ku gaarsiiyo.
Inta socdaa?
Maxay weydiinaysaa meesha u socda?
Quraacaan oo doono.
Maxaa ka daba doonay? Markay raacis waa ku raaci, maxaa la dhahaa? Ma bixi karto kuma dhaani balan, ma bixi karto kuma dhaani.
Ha, laakiin ani keligay ma bixi karaa, adiga ani haddaas raacnana ba.
See u baxee? Ma baxaysa, maxaa u baxee?
Abaa walaa.
Shalayna waa maqlay inaa baxday. Maxaa u baxday?
Shalay.
Dhegeyso, wax maku sheegaa? Meesha iga fadhiya ku dhah.
Abaa walaasha miyo waa ku raacana.
Inaa adab daro keentay moogta saa inta lagu fasaxay faraha lagaa qaaday baa waxaa keentay nin iyo balaayo iyo waxaan loo joogin baad keentay, soo moog? Nin ma iska daysanaa?
Waa iska dhaaf, maxaa shaladii markaa isla kulanin ani ammaankiisiya ku dhaasin ammaanka isiiyo.
Shalay isla kulanteen.
Waa isdhaafnay. Ada hadda shalay waa isla kulantay ma dhihin oo maxaa tooda ammaankaas siiyo, ani ammaanka isiiyo. Ad wax jiri maanta waxaa kusoo sheegay.
Ma dhegeyso, ani fartaa qaatay waa la socdaa, wax makuu sheega? Guriga ma ka bixi kartaa? Ku
Abaa haye, laakiin hadda waa israacinaa, wax ma haleeyayo.
Moobeelka waa dhibka keena, moobeelkana waan kaa qaadaa. Ise dhanba waan jibini.
Ee hadda mobeelka dhowta jibiya hadda ma ku raacaa abaa haddana mobeelka israacinano.
Moobeel dambe adoo ku hadlaysa kuma arkin, ma?
Ayo, waa israacinaa.
Mii raacays mana dabagelaysa.
Abaa walaashaa miyo.
No, isii daa balaade. Mii raacays, maxaa ka daba Mii raacaysid?
Abaa walaashaa raaca.
Fadhi meesha. No, mii raacaysid.
Ay mobeelkiisiga maxaa isticmaalaya?
Moobeel kuma siinaayey, TV-ga daawo.
Guriga joogo TV.
Daawo TV.
Marbi abaano. Mobeelkiisiiha maxaa?
Kuma siinayo moobeel.
Mobeelka gacanjirta.
Haddaa soo baxdinna waa ku dila.
Gacanjirta kaca ka dhaco mobeelka. Hadduu soo baxdo ku dilaa waa taleefankiina way iga qaadanaya, iidan way bixi. Haddaa kaa daba haradha adaa ii dhashay anna waa dabagalaa le maanta haddaa tuuriyan waaye iida ii dhashaa ku dhe dadka ku dila.
Kuu diray arrintaan, kuu diray, adaa tiri wax baan ka qabanaya tiri, waxbana ma soo wadid. Shalayto walaashaada ii imaatay. Walaashaada ii imaatay, waxaasna adaa sababay maanta shalay inay walaasha ii imaato.
Fiiri. Ma dhahda kuma rabi, kuma jecla, faraha qad noqo.
Iga baxaan dhaa u sheego, ma rabi, guri iga baxaan.
Hadda waxaa igu tiri waa kusoo raaca, meesha u socota kusoo dabagala, indha cadaysa keentaba gabadhi. Waa waarata. Naima dabagala siban raacisaa ku dhan moobeelkeeda.
Waa iska soo reebta sooma?
Haa, moobeelkeedana waan kasoo qaatay.
Saasaan kaa rabaa, iska soo reeb. Aniga kulley hadda waxaan qaban lahayn adiga kugu xiranta. Aniga waxaan subin ma garanayo, ujeedaa adigu kugu xiran adiga inaad
Anaa horta walaashii waa ka dhadhay arrin shalay, waa u tegey walaashii ma waxaa ku dhahay ninkan faraha ka qaada, gabadha nin dhan sheekiis ka saara, anaa waxbarasha geena kana yeelaan dhah. Hayee tiri, waa liga ogolaatay midaas. Waa soo gabagabay.
Waxbarashaa la geena.
Haa.
Waxbarashaa la geeyo.
Haa, waa iska mashquulin rabaa.
Aniga Haddii aniga waqtigeeda laga intaasoo aan ku dhahay waqti isguursanna aan ku dhahay, maxaa
Isguursanaa hataa inay kuduu tagnataan ka baqaa dhucisha inta waa dhibtay.
War way naga haray.
Adi Waa dhibka dhan adi waa maxaa u barat?
Dhibka dhan muxuu?
Waa xanjo, xanjo ku dheg, waa koola bir, waa koola bir waaye.
Ee bini'aadanimo.
Ninkii aragtuu ku dhege.
Ani bini'aadanimo aan bartay moogta. Tan kalena walaasheed weyn maxay iga rabtaan? Ilaahay ii dabay.
Ma walaasha?
Walaasha.
Walaasha weyna ku imaad.
Ee maantana waxaan kuu sheegaya walaasheed weyn soo tii nala dhalata ma weyn, tii yarad maaha, tii weynteed waa. Waxa ii imaatay oo wax walba ii sheegayso oo ii dhibayso ani oo leedahay oo iyada igu khasbayso waa walaasha weynta.
Ma walaasha weyna ku imaadaba heerkaasay gaar?
Walaasha weyn.
Ninkaa u tegin faraha ka qaadaan ku dheh bee ku imaada miya haddana?
Walaasha weyn guriga igu timid. Yaa u sheegay gurigeyga?
Ani ma Iyadaa soo tilmaamtay bilaa dhoocisha aragta mina gurigaas dhoocisha ma tusta weli.
Yaa usoo tilmaamay? Dhoocisha ma tusin, guriga waan ka qariyay inaan deganahay, inaan isku dabaqna uma sheegin.
Yaa u tusay?
Adiga ha u sheegin inaan isku gurina. Hadda inaan gurigiina ka guraa bay haysa ka sababta gurigeyga waa la ogaaday.
Ka gur, ka gur, abu wax laga gur.
Maxaan subinaynaa hadda isha?
Waxaa subinaa anaa arrintaas xalinay, sababta walaashay kugu imaadana ayadaa ii sheegayso intaan.
Ayadaa igu qalqaalinaysa. Dhibka dhan waa walaasha.
Ha?
Dhibka dhan waa walaasha.
Yaa.
Guriga inaan ka guuro waa maba degnaan kari waa.
Ka gur, ka gur.
Meeshaan aragtay walaasha ii imaanayso ma og inaan ka guuro waa because of baxar waa.
Ha. Ka gur, ka gur, wax kale ma jiraanbo.
Gabadhan- Gabadha intee la Horta ma ii sheegin gabadh intee laga haya?
Arrintaan anaa soo ogaana. Abuu way ku dhalatay cunugta oo dadka oo dhan dhimanka maarta maskaxda waaye, way ku dhalatay. Dhakhtar kastaa loo geeyo, waxaa laga qaban waaye neerfaha waaye noo.
Ah, okay.
Marka marmarna way iska dhacdaaba.
Hadda calaayta waxaa laa subisaa inaa wax ka qabataan rabaa aniga.
Ay, insha Allah.
Fahamtay? Wax ka qabo gurigan. Aniga ma rabi inay gurigii
Gurigaaga yaa soo tilmaama laakiin.
Iska dhaaf adi, iska dhaaf, dhib ma lahayn.
Hee, wax waa salag leh yaa gurigiisaaba loogu tago midaan ilin dhalata weynaa uga daran ninkana u tagin agtiisana tegin ku dhahay maxay ka doonta manoo talaadhani idin.
Maxaa kugu dhacay?
Hani maxay suubisa ma taqaanaa?
Maxay samaysay?
Hani saaxiibkey qaadato. Hani anaa soo arkay, hani way baxda Hadday way diiday inaa raaco moogtay horta.
Xagee ku aragtay? Ad goormay baxday?
Abbaay, horta waxaa kuu sheegaa i dhegeyso. Aniga warka maxaa iiga dhegeysanan? Labadii war ma iiga dhegeysatiin aan ku dhahay.
Kaa dhegeysanaya.
Hanina fiir abaa, way baxda, ma waa baxay dhahda maano.
Ha.
Ku quraacaya ku dhahay moogtay, way ii diiday.
Hay.
Markay ii diiday maadna tugtuuga, way iga diiday. Markay baxda anina waa daba galay.
Kadibna?
Meel fiican inay u socotaa umaleynaya, waxaa sidaa iska raaca iska abaayo saaxiibkey aaday.
Ee abaa, istaji, ada inaad qaldantaa waa laga yaabaa, maahna?
Maya, alaaba maxaano.
Inaa ada arkin laga yaabaa, ma qof kale ela taagna maxaa?
Ani abaa indhahayga tusta waa mugdo, waa arkay wallahi saaxiibkey la taagnay.
Sabays macquul maahna?
Wax sasabeynin, wax ma sasabeynin. Waxaa ku dhahay mar way qosleys, way faraxsaneedaa ku dhahe, saaida u faraxsaneed ka mobile isla fiirsanayeen, hataa mar mobile u shidaysay, mobile isla fiirsanayeen. Ani meel saasa u istaagay, dadka isku aadinay jidka, meesha jidka maaragtay ay taagnaayeen. Ani abaayo hanina haddana fiiriya hani waxay igu bilaawday maogtay inay igu qayliso. Waxay igu dhahday waxaa lagu geenaa iskuula, lagu geenaa iyo dugsi lagu geenaa dhahday. Ani iskuul iyo dugsi.
Ee hani, anaa la hadlaya, iska dhaaf, okay?
Hani anaa la hadlaa waxaas.
Anaa la hadlaa, anaa weydiinaa, anaa runta kusoo ogaanaa.
Run waay.
Ee anaa weydiinaa, ma ku dhihino.
Haweydiin, anaa weydiinaya. Hani walaashay weyn mo, ani waa iska celin karaa. Beenina kuu sheegaya u muudaa inaa maanta ku wada ahayd, maalin kale ku hani hadday maanta ku dhe haddaa dil waayo itaala.
Ee hani, ninka markaa qaadanaysa anaa la hadlaya, hani.
Ma qaadanaysa yaa ku sheegay?
Ee kaama qaadanayso maaha, anaa kaa ogaanay walaasheen naga yar soo maaha.
Abaayo, way ii diiday xitaa ninka kodar way ii diiday. Maxay dhahday? Mugu siyaa dhahday iidaa saaxiibkey markay aragto way iga qaadan rabtaa.
Kaama qaadanayso, bismillah. Hani walaasheen waa maxay kaa qaldan? Hani maa shakinaadi?
Shaki shaki maahan baa, laakiin waxa arkaayo waa maanahe.
Ee abaa, saa wax umalaynaysa inaysa u jirnaa macquul maahan.
Waa jirtaa, Waa jirtaa. Aan wax waa arkiy maana waxaa.
Ee hadda aragta qalad qalad fahmi kartaa. Abaa, fiiri, haddii arrintaas no run noqoto, anaa hani talaabo ka qaadaya kowdha. Ee hadda warka meesha ku xira baa isdeji wana.
Hadartaan warkiisa meesha loogu xiro. Abaa, fiiriya, haddana hani waxay bilowda mataqaanaa, anigaa ku dhahay saanay daradnay meesha igu soo gashay anoo biyo bac iskaga shushubanayo.
Maxay ku dhahday?
Waxay igu dhahday ninkaas dhan ma ku arki kari, ninkaas heeta ma maqli kari, makaa maqli kari.
Ee abaa, adi wanaagaaga iga talinaysa Saas maaha, xumana u fahmin.
Maxaa ku aragtaa ku dhahay tuug miyaan ku dhahay.
Hani walaasheen waa maahno.
Hani iyada waa ogyahay ninka iyada diiday. Ani iyada nin meri hadday dhahday nin nimanka dham hadday diideen nin meel ku haysanin, nin maxay iga rabtaa? Aniga waa keensaday saaxiibkeyga keensaday.
Ee, adiga kula talinayso maaha.
Maxay ula taliyaa? Baanaa saaxiibkay keensaday. Wallaahi bilaa iyo ku dhahay inaan maanta dhaafin.
Horta hadalkayga sug, anaa shaqadeeda galaayo kowdhe, ee gudaha iska gala hadda hanin anaa la hadlaayo.
Adaa la hadlays hani?
Haa.
Ay gudaha waa kala haddaba aniga gabadhaas hadda dhiiggeeda iga badbaadiyo, wallaahi ceejiyaa ku dhigi doonaa. Intaa maalin kasta uu aniga hani markaa aniga saaxiibkay oo guriga imaaday, ayada dhammaan waaweyn cadab wax kaleeto iska dhigdhigi. Ani maalin kasta way igu qaylinay. Haddana nimadeeda kaleeto ani saaxiibkayga ee rabtaa inay iga qaadato wal heshiina warkaa u sheegana, iyada warka maba yeelaysa. Maxay dhahay? Walaashaa waay, saan waay, saan waay, way ka cabsanay. Waxay uga cabsanay walaasheed way naga weyntahay meedisho anaa dilaya ku dhahay. Labadan gabdhood waxay iga rabaan maba aqaanibo. Ani walaashood miyo, walaashood kaweyn miyo, maxay kaweyn ma ka weyni, waa ka yarayay, ma aqaan, madaxa iga wareeriyeen. Tuugo waaye hanida ninka inay rabta iga dhacdaa ku hani hadaa dhaafle markay baxa saliida meelaha ugu dhigay. Asi saaxiibkay igu daran buu wala sheekeysana, hani wuu la sheekeysana, ani ma ila hadlayo, saas uu isku waxeyna. Saaxiib fiican maane, tuug waaye umaleey waa ka shakiyibu.
Yaa waay?
Maxaa albaabka waa daala bacbar dhana taagnaa. Adho eshantar.
Soo fadhiiso, anaa sheeka kaa leeyahay.
Adho esh.
Dhuxusha waa liiga daran yahay. Maxaa adi waxaa samaysa la sheegayo?
Maxaa sameey?
Maxaa sameeyaa? Oo waxaa samaysa mas ogay.
Maxaa sameey? Madaxa xanuun waa daalinaya.
Adi waxaan isweydiinaa walaashaa ninka xiriirka kala dhexeeya, ada maxaa ku daba dhigay? Ii sheeg.
Yaa ku dhaha waxaas?
Ayada ii sheegta. Maxaa idinkoo isku isla taagneed eedin aragtee? Maxaa kaa qaldanay?
Maxaa iga qaldanaan lahaa hadda?
Ee walaashaa ninka xiriirka kala dhexeeya adiga aad daba dhigata maaha.
Xiriirka ka ada qof quman camal ay ila hadlaysaa moogtahay. Islaanta inay qumanta camal ay ila hadlaysaa moogtahay.
Ee waayo had wiilka wiilka mala miya adi?
Xiriirka la dhaxan ahayd wiilka islaameed. Ma idin rabi gabadhiina, ma rabi soo idin mudhin. Maxaa ugu daba dhigantihiin?
Ase ku waad mahadal kasanda.
Soo ma u diidin? Soo ima sheeg.
See ku ogaatay?
Adaa ii sheegto tiri wuu diiday. Anaa la soo hadla, la soo hadlin ma ku dhihino.
Fiiri abaa, fiiri, horta adigu waa khaldan tahay.
Horta waxaan kuu sheego.
Ada hadda wiilka mala taagna mise mala taagnin?
Waa la taagnaa.
Maxaa kaa dhexeeya? Ii sheeg marka, inaa ogaada rabaa.
Adaa daliis taagta, wax maa kaala dhaxayn kara?
Bilaa sabab ma ula taagnayna, waxaa ula taagnayd ii sheeg maxaa?
Ayadan kala hadlaya. Laakiin
Adina ma dhehino ma lala hadlaayo ninka, haliska dhaaf, amaan ba amaan balaana halisiiyo.
Fiiri, Waran kuu sheega. Madax xanuun beer ana madax xanuun dhoocashaan warkeeda iyo ninkaan iyo waxaa dhafaraa ka qad. Waxaa dhan iga days walaal macna.
Ma iga daysa maxaa lahaa? Runta inaad sheegto ninka wax kaala dhexeeya maxaa u diidantaada naftirkaa?
Fiiri, runta ma aragtaa?
Haa, runtaa rabaa inaa maqlaa rabaa.
Runta aragtaa soo ma?
Haa.
Ninkan ani ninkana muddo 3 sano xir naga dhexeeya.
Oo soo dhihi kartaa hadalkaas?
Maxaa u dhibay? Soo nin maa xir naga dhexen karo?
Soo idinka dhexeeya?
Wuu naga dhexeeya. Naagta shalay aragtay.
Maalin hore markuu imaanaya maxaa u sheegi weysa adina xiriir idinka dhexeeya? Haddaan u sheegaysa maalintaas maxaa u sheegi weysa?
Maba arkin be.
Ma arkina?
May.
Bee maxaa u sheegay?
Wiil ala keenaa tiri bas, ani ma arkin wiilkaas. Kadibna maxaan ku dhahay? Waataa tiri wuu diiday. Aan ku dhahay gabadha maxaa ka qaldan? Kadib waa arrinta ogaaday ayadoo la taagan baan arkay. Kadib aan ku ogaaday inuu wiilkan ay wiilka yahay. Wiilkana waxay ku aragtay supermarketka hoose, wiil saaxiibkiisa u imaadaa, chocolatka halkaas uu ku siiyey, waa ku daba dhegtay. Waa weydiiyay hadda arrinta, waxaan ku dhahay see ii khiyaantaan ku dhahay gabadha walaashii miskiinta u sisiratay. Waa la dagaalanta, ani loo beriyaa la dagaashana. Wuxuu yidhi ayadaa iska kay daba dhegtay abaaye, ani gabadhaas ma jecli.
Nin walaashaa been u sheegay, adina ruma kuu sheega marka?
Been umaba sheeginba.
Been u sheegay maxaa?
Saaxiib caadi ah baan ka dhigtu dhahay, waxna waa siin jirnana.
Waa beentiisa, nin hadalkiisa See ku aamintaa adiga walaashaa meesha ka aamin lahayd maalintada?
Ada qofka waa qumanta ma
Aamin.
See ku Aamina qof xanuunsan oo ninku aragto ku dhahay saddex nin baan guursanaya, afar nin baan guursanaya.
Saas wiilku caawinaa, ma fahamti? Walaashii kusoo baraya ku tiri, saasuna usoo raacay. Waa arrinta dhan uu ii sheegay ee qoftan qof jecel ma lahane iyo qof xiriir ka rabe, ninkan faraha ka qaada.
Hadduu jecleen xitaa ase ayadaa jecel maahano. Taada kaleet wiilka inuu guursado wuu ku qasban yahay gabadhan, sababtoo ay way ku waalatay ninka maarkino. Hadda dartiis wax isku gaarsiisay, kabaran?
Ma ku qasbaysid.
Sababteeda iska hadda dartiis wax isku gaarsiisane.
Fiiri, hadduu isaga raali ka yahay, ani walaashay wax walba uga samri karaa, ma fahamti? Hadduu isaga raali ka yahay oo isaga dhan waa rabaa gabadhan guursan waayo, waa u dayn karaa. Laakiin nin aan rabin see loogu qasbaa? Oo ani dhahay waa ku rabaa, anaa guurka diiday oo waxaan ku dhahay walaal waxbarasho intaa dhammeena isu guur had diyaarumey. Meeqa jeer adi guurkaa diiday?
Maxaa u sheegi weyse markaa?
Ma fahamti? Maxaa u sheegaa qof aan nolosheeda anaa gooni iita may nolosheeda anaa gooni iita.
Markaas inaa sheegtay Macnaha Walaasha kaaweynaa moo hadda xiriira leeyahay xitaa igu dhahay.
Abaay, nin gurigan waxaa u keeni waa hataa mataqaanaa wiilka gabadhana nimanka ka ilaalinaya. Waa taa ku dhahay adi nin maa keenta gurigan? Waa maya. Ani nin maan keenaa? Waa maya. Gabadhana ninka ilaalinaya, anoo ninka ilaalinayno.
Maya, Ma ii sheegi kartid miyaa marka?
waa tii banaankaas. Kuma sheeginoo may dhicinba soo maaha. Ana adi fursad iskumaana soo habeenkii anoo daalan baa imaada iska seexdaa, mafahant? Waqti iskumaana helin haddana waa kuu sheegaa.
Ninkaa iska daa, adi walaashaa u guurinaa iska.
See u deynaa? Ani isagaa bis jecel intaasoo sano soo jeclaan, see u deynaa?
Adi fiir ninkaas.
Adi qofaa jecesha dayn lagu dhamaa gash.
Iska dhaaf ninkaas, walaashaa jecel, walaashaa loo guurinaa. War maqashin miyaa adi?
Abaa, ninkaas inta xiriira naga dhexeeyo, maanta gabar walaashay.
Ee xiriir hadduu idinka dhexeeya, iyadan uu guursan karaa sooma? Iyadana ku waalata.
Adi gaarin la'aan beledka dhacda marka waaye.
Ee ninkaas way aragtaa mahano ayada.
May, nin kale ku dar, nin kale u raadi, laakiin ninkaas anaa jecel, anoona xeer naga dhexeeya, anuu isugaaya, anuu maxaan ku dhahaya calafkiisa noqonayo. Haddaa hataa is calfo weyn Fiiri, haddaa is calfo weyn hataa iyada ma guursanayso, ma guursanayo, awoona guursanayn, maalina guursanayn, naagaa aniga ahayn ma guursanayo.
Maxaa sheegana marka? Ee abaa, ninka walaashaa jecel maahano. Adi fiir, waab diidaa dhehayse, sababta hadda aa u leedahay maxay tahay ninka?
Isugaan ku dha ma diidin, waa isu sugayna.
Aroos diyaar ma wihi bataata ma dhimi adi.
Hadda diyaar umihi, markaa diyaar u noqdana anuu isugayaa. 2 sano iska dhaafay, 10 sano had kadib hataa anuu isugaa, naag kalena ma guursanayso, ma fahan? Jacaylkaana la wareegayso gabadhan dhucushan waalato, ninka waalatana Nimankii Maraykan oga keen.
Dhegeysa. Anaa balankaaga qaaday ninkaas guursatay gabadhaas, maxaa ka leedahay markaa?
Ma guursanayo.
Way guursanay, anaa taa balankaaga qaaday ku walaashaa kaaweynaa mogdo.
Abaa, fiiri. Fiiri, walaashaa iigu weyn waata ku xushmaynayaa weli, ma fahante? Madaxa ay xanuunayo dhoocishaan iyo ninkaan iyo waxaa nolosha dhan faraha ka qad.
Badaa ayadaa barabtay.
Badaa ku deeqina soo geli.
Waa galaxa ogala walaashaa iga yaraa, maxaa kaa khaldan?
Fiiri, walaashaa kaa yar ninkaan ma guursanayso.
Waa xanuunsan.
Anaa jecel, anaa jecel ninkaan.
Ruux xanuunsan waxda dartiisa dhibaato u gaarsata ama gabadhan.
See u gaareen nin kale?
Waaba jira tahay.
May, nimanka Maraykan rabaa ku dhahda nin kale u keen oo lacag haysto ku dar.
Adoo og masas leedahay.
Walaasha oo naga xanuunsan annaga haysan laane, ninka haysan ayaa waay.
Wuu haysan, waxa u haysan waay.
Maku qasbay?
Ada dhibku is maxay tahay ninka anaa bala hadleebo.
War meel hadash.
Anaa u tagay maxaa?
Maxaa ugu tagee?
Waa u tagaa walaash.
Ha u tagis, iskuma dhaween, maxaa ugu tagee?
Waa ku khasbanaa anaa u tagay, sababta walaashay dartiisa u dhimanaysa.
Adi laftigaagaa qaldan, adi laftigaagaa qaldan. Safiyo.
Waxaa qaldanaa malaha.
Adi laftigaagaa iga qaldan, Safiyo. Ninkaan faraha Fiiri, faraha iga qaada, ani war ma rabi.
Maxaa ku qaldanahay walaashay dawraadi? Wallah waxaa sameey ma aqaani. Labadan gabdhood dhibaa ku qaba, midaan ninkii waalanta, tii kale ninkii ku waalanta. Laakiin ani muhiimadda tan kale inuu guursadaa rabaa, sababta taasaa xanuunsan. Taada kale haddii dartiis dhib ay isku gaarsiiso maanta, qofka keliya ka xanuunsanaa ani waay. Waan ku qasbanaa walaa inaa ninkan see ahaataba aan la hadlo.